Kala lahayn waxaa loo yaqaano 4.5 iyo midna aan kala lahayn oo dhammaystiran oo u soo baxay xanuunka inay la daqnadaan shacabkooda Soomaaliyeed ee maantayto deegaankoodii iyo dalkoodii lagu haraas garaynayo oo lagu baabi'inayo. Waxaan rabaa horta marka koowaad inaan tacsi u diro shacabka Soomaaliyeed ee maantayto guryahoodii iyo xaafadahoodii laga barabixiyey, wixii dhaawac ku gaaray iyo wixii dhintayba Ilaahay subxaana watacaala kuwii dhintayna inuu u naxariisto, kuwa noolna Ilaahay inuu boogatiro. Dhibaatada caruurta maatida loo geystayna inaan maxaa la yidhaahdaa aan ka xunnahay, inaan tusno garabkeeda inaan taagannahay, inaan tusnaan rabaa. Waxaan rabaa inaan u diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sida arxan la-aanta ah ee shacabka Soomaaliyeed loo beegsanayo, oo gabar Soomaaliyeed oo aabbihii ilmaheeda dhalay uu ku dhintay dagaalka ku dhintay, oo caruurtii oo agoon ah dhabkood ku haysa, inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u soo bareero inuu guryahoodii iyo xaafadahoodii inta burburiyo yiraahdo anaa isticmaalaya. Waxaan rabaa madaxweynahan u sheego inaysan shareecada islaamka ku bannaanayn, inaysan diinta islaamka ku bannaanayn, inaysan sharcigii aan degsanay een heshiiska ku ahayn inaysan ku bannaanayn. Waxaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho dhulka lagu tilmaamay dabdemiska, waxaan ogaan doonaa intii naga hartaa un kulley joogi doonta haddii Ilaah yidhaahdee. Dhulka debdemis ku leeyahay 10% ma dhamma dhulka maanta inta la xaaqayo oo la burburinayo. Xitaa dhul ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay lahaayeen yaa ka mid ah, dad Soomaaliyeed baa degan ku manaafacadsanaya. In inta lasoo baxo loo bareero oo loo soo diro sidii in Shabaab lala dagaalamayo, waxaa loo soo diray ciidankii nabad sugidda, waxaa loo diray ciidankii booliiska, waxaa loo diray ciidankii madaxtooyada oo madaxweynaha ilaalinayay, waxaa loo diray ciidankii xafiiska ra-iisul wasaaraha ilaalinayay. Waxaa ka harsanaa oo keliya ciidankii guddoomiyaha baarlamaanka waardiinaya ka harsanaa. Inta kaleeto waxaad moodaa in lala dagaalamayo Shabaab lala dagaalamayo. Waxa saas loo baabi'inayo oo saas loola dagaalamayo oo madaxweynuhu awooddiisa ku tijaabinayo waa shacabkii iyo dadkii u doortay inay maxaa la yidhaahdaa ay talada ugu qabto. Waxaan rabaa inaan sheego inaan raalli ka ahayn, waxaan rabaa inaan sheegno inaan ka xunnahay. Waxaan diyaar u nahay meel walba ay nala tagtaba dadka xuquuqdooda inaan difaacnaan diyaar u nahay. Waxaad ujeedaan xildhibaano Soomaaliyeed baa taagan oo ka daqnaday dhibaatada lagu hayo shacabka Soomaaliyeed lagu hayo. Waxaan rabaa sidoo kaleeto inaan u sheego xoogga lagu baabi'inayo dadka caruurta iyo masaakiinta lagu barbixinayo, waxaa looga baahan yahay eriyada dagaaladu ka socdaan oo maxaa la yidhaahdaa ay isku laynayaan, qabiilada isku laynayaan, in la kala dhex dhigo oo loo geeyo oo dhiiggaas daadanaya oo xaqdarrada ku daadanaya lagu kala hor istaaga mooyaane. Looma baahna inay generaaladii ciidamada soo labistaan ay ku faanaan oo usoo istaagaan banaanka usoo istaagaan inay yidhaahdaan waxaan baabi'inaynaa maanta caruurihii iyo dumarkii baan xaaqaynaa. Arrin la isaga hari doonana ma ahan, arrin intaa ku dhammaan doontana ma ahan. Ilaah idankiisa waxaan rabaa dadka shacabkaana waxaan rabaa inaan ujeediyo arrimaha noocaas ah. Haddii Ilaah yidhaahdo waxaan uga hortegaynaa si degan. Ma rabno in qalalaase iyo maxaa la yidhaahdaa iyo amniga la lumiyo. Waxaan rabnaa si wada jir ah inaan wada shaqayno. Waxaan rabnaa inaan ina caddayno shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan inaan ila tiiraanyeelano kii hantidiisa la boobayo, kii maxaa la yidhaahdaa dhulkiisa la dhacayo, kii naftiisa lasoo handadayo. Waxaan ogsoonahay wixii u dhimanaa wey keliya oo u dhimanaa shacabka guryaha lagala baxay waa wixii u dhimanaa. Waxaan ogsoonahay dowladda Soomaaliya hadda maanta inta joogtaa inaysan gacanta ku haynin maxaa la yidhaahdaa haddii la yidhaahdo bulshada noocyadeeda kala duwan, haddii la yidhaahdo bulshada rayidka, haddii la yidhaahdo media, haddii la yidhaahdo xildhibaanadii qaranka, haddii la yidhaahdo, waxaad moodaa dad u shaqeeya cidaan la aqoonin u shaqeeya yaad moodaa xukuumadda maanta tirinaysa. Waxaan rabaa inaan warkii kusoo gabagabayo, xildhibaanaha iga dambeyn doona. Waxaan rabaa in warkii kusoo gunaanido waxa maantayta ka dhacaya magaalada Muqdisho run ahaantii ma astaahilaan dadka shacabka Soomaaliyeed oo deegaankan degan, ma astaahilaan in loogu abaalgudo in caruurihii ilmihii askarihii dhalay ku dhinteen difaacooda ku dhinteen inta guryahoodii loogu tago maxaa la yidhaha la umulo dooxo oo guryahoodii lagu jabiyo, ma astaahilaan. Waxaan rabaa inaan u diro mar labaad baaq madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud: lagaagama fadhiyo inaad ilmaha iyo caruuraha aad maxaa la yidhaha guryaha aad ka xaaqdid. Waxaa lagaa sugaayay wax ka weyn, waxaa lagaa sugaayay mas-uuliyad intaas ka ballaaran. Ilaahay idankiisna waxaan rajaynaynaa inaan maxaa la yidhahdaa waxyaabaha hadda sii socdaa ay sii socon. Aad iyo aad umahadsantiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa intaa uu xildhibaan Cabdisamad sheegay, waxaanu halkan u taaganay inaanu baaq u dirno madaxda sare ee qaranka oo ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyadda. Dhibaatadii saaka ka dhacday magaalada Muqdisho, xerada debdemiska, waxaa aada iyo aada nasiib darro u ah shacab Soomaaliyeed oo dhulkoodii jooga Iyaga oo xalay nabad ku seexday, saaka sidii lala dagaalamayo cadow in ciidamo lagu soo kiciyo oo dabaabaad la geliyo oo bannaanka loo saaro waa nasiib darra aad iyo aad iyo aad runtii u weyn. Dowladda hadda jirto aan ognahay inaysan shacabka adeeg u filin, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto hoy iyagoo ama koronto, wax adeega iyagaan filin, inay maanta intii guryahoodii ugu tagaan ay dabaabadageliyaan oo bannaanka u saaraan, runtii waa nasiib darra aad iyo aad u weyn. Dhulka Soomaaliyeed shacab Soomaaliyeed baa iska leh, iyagaale inay ku noolaadaan bay xaq u leeyihiin. Marka runtii ujeeddada ugu weyn waa inaanu baaq u dirno. Waxaanu la tiiraanyeysannahay oo aanu tacsida la qaybsananaa shacbigii Soomaaliyeed ee saaka dhibaatada weyn loo geystay. Waanu garab taagannahay ilaa iyo inta ay ka helayaan cadaaladdana, waanu dhinacooda ayaanu ahaan doonaa. Runtii waxaa aad iyo aad iyadana nasiib darre kasii weyn ah iyadoo oo meeshii saaka ay ku jiraan oo ay bartii inaysan wax ilaa iyo hadda dareena aysan ka bixin oo ay weli ku wadaan oo ay howlgalkii ku socdo. Marka xildhibaanada kale ayaa inta kale ku dari doona, laakiin ujeeddada ugu weyn aan u taagannahay waa inaanu dadkaa Soomaaliyeed tacsida aanu u dirno lana qaybsanno dareenkayga. Waana mahadsantihiin.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan halka salaamo ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Marka labaad waxaan rabaa inaan tacsi la wadaago shacabkii Soomaaliyeed ee xalay lagu dhibaateeyey weerarkii ay abaabushay dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Saan la soconno, dowladdu waxay u shaqaysaa shacabka ee kama shaqaysato. Waxaa nasiib darraa in shacab Soomaaliyeed oo 80% iyo ama 90% dadka meeshaa degan ay yihiin caruurtii ama agoontii saraakiishii ama ciidamadii ku geeriyooday difaaca dowladnimada ama difaaca qarannimada Soomaaliyeed, ama kuwa haddaba u noolo difaaca iyo dowladnimada difaaceeda shaqo ugu maqan caruurahoodii, in 8 saac habeennimo la miro waa wax ka baxsan shuruucda Islaamka iyo shuruucda bani aadamnimada labaduba. Waxaa intaa ka sii daran in dowlad Soomaaliyeed ee la rabay dadkii iyo shacabkii ay u adeegaysay 8 saac oo habeennimo inay weerarto, ciidamo u dirto, sidii iyadoo la weerarayo cadowga argagixisada. Caadooyinkaas waxay ahayd caadadii lagu yaqaanay argagixisada in habeen barkii la weeraro dad nabad meel u jooga oo midnight hurdadoodii ku jira. Waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed ee xalay la dhibaateeyey, annagoo la qaybsanayna xanuunka iyo waxyeelada xalay la gaarsiiyey, inay ka shaqeeyaan nabadda iyo amniga, annaguna aan kala shaqayn doonno siday cadaalad ku heli lahaayeen, annagoo ah dadkii ku matalayay golaha shacabka. Annagu sideennaba waxaan u shaqaynaa ama matalnaa shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waana ka xunnahay waxaana ku dhacay arrintaa iyadaana. Waxaan baaq dheer ugu diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa xalay dhacay mas-uuliyaddeeda inuu isagu qaadayo, mas-uulna isagu ka ahaa waddankan, isagaa mas-uul ka ah. Qof walboo Soomaaliyeed oo ku nool dhibaatadii joogta intuu isaga xukunka hayana isaga lagula xisaabtami doonaa. Bal tani waxay dheer tahay caasimadii isaga ku dhex noolaa oo uu joogay, goobjoogka ka ahaa, isagoo jooga. Arrintani muddo dheer bay soo socotay, xal badan baa lagu dayey, odayaal badan baa u istaagay. Waxaan ognahay isku day walba iyo dhexdhexaadi walboo la isku dayey inuu fashil ku dhammaaday, ayna ka socon weysay dhanka dowladda. Waxaan kaloon ognahay in dowladda ay horey u ballanqaaday dadkaa in si nabada ay u guurin doonto, goobo kaloo nabadana ay dejin doonto. Wixii dhanba waxay kusoo dhammaadeen fashil, waxayna ka fursan waayeen dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh inay weeraraan shacabka Soomaaliyeed habeen markii, si meeshii ay ku noolaayeen ay ku deganaayeen looga kiciyo. Waxaa intaa kasii dara marka oo taa dheer in dadkaa Soomaaliyeed ee saa loo baabi'inayo, dhulka la rabo in laga kiciyo, la rabo in loo isticmaalo dara gaara oo aan ogaan doono mustaqbalka wuxuu ku dhammaado qofkii nool. Waxaan ognahay inaan laga lahayn waxaa la sheegaysana aysan dhab ahayn. Dabdamiska, xarun dabdamis in laga dhiso iyo meel laga dhiso dalkan lagama waayo. Muhiim ma aha, qasabna ma aha in la barakiciyo ummad intaa la eg oo weliba maata ah, masaakiina, agoona, nooc walba isugu jirta. Maanta baraha bulshada waa ka aragteen dhibaatooyinka xalad dadkaa meesha loogu geystay. Mas-uuliyaddeena waxaa qaadi doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii aan ka tegayn xildhibaanada kale ayaa ku dari doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa weeyaan, waxaan taxsoo diraa marka koowaad dadka masaakiinta ahaa ee xalay laga duldhacay, kuwii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmayba. Waa runtii wax aada looga xumaado, aada uga xunnahay. Waxaan rabnaa halkaa inaan ka caddeyno shacabka Soomaaliyeedu Dowladnimadu iyo xukunka dowladnimadu adinkooda ka bilowda, adinku ku dhammaadaa. Waxyaabaha noocan way soo noqnoqdeen, qof walbaba si uu fiirsanaya meesha si uu deganaya ugu timid. Runtii waxaa la dhacay waa wax ka fog sharciga Islaamka iyo dastuurka ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Qodobka 19aad ee dastuurka, xurmada hoyga, qofna gurigiisa lama geli karo, lamana baari karo, lamana basaasi karo amar garsoore oo sababaysan la'aantii. In 8 saac carruur iyo haween wiilasha ay dhaleen furmaha ay ku jiraan dabaabaad iyo katarabiilo lala dul istaago, runtii waa wax ayaan darro ah. Madaxweyne, dhul aad qaadatay kuguma yaro. Waxaan kaa codsanaynaa waxa dhaqanka noocaana inaad joojisid oo aad dib isugu noqotid. Waxaa weeyaan shacabka Soomaalida waxaan leeyahay isaga soo baxo arrinkan. Dowladnimadu adinka idinka bilaabata, idinkula dhammaataaye, arrinka noocan ee ka hortaga. Waxaan aada ugu xunnahay oo aan runtii cambaaraynaynaa in dhulkii dowladda ay lahayd oo magaalada Muqdisho ku yaalay dhammaantii maanta gabagabo uu marayo oo ashkhaas iyo dad laga kaashanayo, weliba akawnyo shakhsiyadeed ay ku dhacayaan lacagihii lagu kala iibsaday, lana ogyahay bannaankana la keeni karo. Tii ay ka sii daran tahay halkii ay ku aasnaayeen dadkii mowtada ahaa ee dalkan iyo qarankanba wax badan qaar badan oo ka mid ay u soo qabteen, qabuuraha laga faagay lagana banaysanay halkii ay ku aasnaayeen. Runtii ma naqaana halkaan ku noolnahay, adduunyada aan maanta joognay, dalka aan joogno. Waxa noocaan ahna munkar meeshii ugu liitay ayaan maanta maraynaa. Waajibka saaran weeyaan qof kastoo Soomaaliya oo dheergarad ah munkarkan inuu gacantiisa ku suuliyo. Hadduusan ku suulin karinna carabka uu ku dayo, haddii kalena aad isaga haajirtaba isaga tatalan dalkan. Runtii meel meytadii hataa xabaalaha loogu daba tagayo. Waxaan rabaa marka halkan inaan ugu caddeeyo ummadda Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala, Ilaahay idinkii madaxweynaha ayay hoos tegaysaa waxaan oo dhan oo mas'uuliyadda. Askari la amray eedayn mayno oo qasban naftigiisu inay kuxun yahay aan dareensanay noona sheegayaan, asigaa lagula xisaabtamaya adduun iyo aakharaba. La xisaabtankeedana waa noo bilowday, waana bilaabaynaa. Laakiin waxaan rabnaa adinkuna awooddiina inaad tijaabisaan oo aad bilowdaan dhaqanka dowlad dhiska oo ah shacabka wax qaldan inay ka hor yimaadaan ee bannaanka isugu soo baxaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.